Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan joognaa bariga magaalada Hargeysa ayaan joognaa. Halkan aad arkaysaan waa baloog, waa baloog. Markaan kule waa 10 midh oo 80 by 60 ah. Waddadaa iyo waddadan guryahan u dhaxaysa saad arkaysaanba, iyo waddada gaadhigu taagan yahay, iyo waddo kaloo halkaasa oo sidaskaas agtiisa aan idin tuso ayaa waddo u ah. Maasha Allah, afar wadduu leeyahay. Waa hal baloog, waa meel dhisantay. Xaafaddan waxaa la yidhaha Muuqdheer. Saad arkaysaanba, xaafaddan Muuqdheer baa la yidhahaa. Halkaa waxaa ka soo jeeda, halkaa ad arkaysaan, waa xaafaddii Macalin Haaruun. Saad arkaysaanba, Macalin Haaruun weeye. Halkaana waxaa inaga xiga xaafaddii kale New Hargeysadii caadiga ahayd iyo maxaan ku dhahay halkaa inaga xiga. Waa meel aad u dhisantay. Baskii bay leedahay meeshu oo bas baa ag taagan. Saad arkaysaan, basku halkan uu taagan yahay, halkaas basku taagan yahay, sandaqadahan xaggooda shuu basku taagan yahay. Waddadii aad maxaan ku dhahaa 150-kiina jaar bay nala tahay. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacaala, waa baloogaan dhex soconna dhagaxa lafta ah. Aad buu jaanis u yahay, uu macquul yahay yaa maasha Allah. Waa tan waddo waddadii ilaa waddadii 150-kaan idin geynaya, insha Allahu tacaala. Waddadii 150-ka ayaynu tegaynaa hadduu Allah awoodda la ogolaado. Baloog bay weli dhex soconnaa, yaa baloog baynu dhex soconnaa. Saad arkaysaanba, waa hal baloog. Waddada 150-ka intan baa ka xigta. Waxaa ka xiga uun saddex baloodh baa ka xiga, saddex baloodh oo keliya ayaa waddada 150-ka ka xiga. Waddadii 150-ka ilaa Starbucks halkaa soo maraysay. Waa dhul aad u fiicanoo maxaan ku dhahaa wanaagsan. Halkaa kalena waxaa inaga xiga, waa idinka arkaya, halkaa waddo waxaa marta, waxaa laba baloog ka xigaan, laba baloog waxaa ka xiga wadda maxaan ku dhahaa boqola. Tanna waa 150-kii. Waa meel aad u istiraajiya runtii. Halkan waa tan labadii boqol, waddadii 150-kan ujeedaa. Afwan, tii labada boqol halkaas shishay naga xigtaa, way naga yar fogta iyadu. Halkaa Naasa Hablood bay ka yar shishaysaa waddada. Maxaan ku dhahaa, intan baa inaga xigta, inta yar baa inaga xigta waddadan 150-ka. Waddadu wataaba gaarigu marayo, waatan gaarigu marayo waddada, masha Allah. Saad arkaysaanba, waa kan waddadaa weyn iyo waddadan ayaa ina hormaraysa. Waa idinka arkaya, maasha Allah. Baloog waa nooc caynkan, maasha Allah, maasha Allah. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacaala, page-kan YouTube-ka iyo ka Facebook baa soo gaadhaan, follow, share, like naga ilaawin, insha Allahu tacaala, siduu mar walba kuu soo gaadho fursadaha aan halkan kusoo gudbino oo dhulka baloogyada ah. Areadan waxaan ku haynaa ilaa laba baloog, baloogan iyo mid kaleba waynu ku haynaa, mid 120 laga bilaabay oo isla areadana waa kan, halkan waa kan kale jaarka la ah, iyo kanba waan hayaa. Laba baloog ayaynu halkan ku haynaa, waa mid 120-a iyo mid 140-a. Maxaa yeelay kani halkan uu uga dhow yahay, maxaa yeelay way dhisanta halkani, halkaana iyo waa meel suuqa aad u wanaagsan. Sandaqadaa kale jaar leeyahay, sandaqadaa yar, sandaqadaas jaar leeyahay. Saad arkaysaanba, waa meesha qaaliga nagu xidhan, waa idinka arkaya, maasha Allah. Halkaasaan idin sheegay waa Macalin Haaruun, xaafadda Macalin Haaruun. Waa xaafad dhisanta oo baskiina halkan uu taagan yahay oo jaar buu inala yahay. Waddadii 150-ka iyo waddadan oo baloogani naga xigo oo iyadna boqola, waddooyinkaasoo dhan baa dhinac mara. Halkaa labadii boqol baa ka xigta. Waa meel istiraajiya, waa meesha dhagaxa aadka u quruxda badan. Waa meesha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan, insha Allahu tacaala, mar walba iyo wakhti kasta. Like-ta, subscribe-ta iyo gambalaalkood furtaan isku dara, insha Allahu tacaala, si aad mar walba idiin soo gaadho. Dadka maxaan ku dhaha qurbaha ku maqan ee u baahan mar walba inay xog ka helaan waddanka rasmi ah oo xaqiiqa ayaan mar walba idiin soo gudbinaa oo dhulka halku maraya iyo saasoo kalea. Baloogan waxaa laga bilaabay, saan idiin sheegayba, insha Allahu tacaala, 140 ilaa 130 ayuu ku dhammaan karaa.
Waa la isla saayadaya insha Allahu tacaala. Waa laidin soo dhaweynayaa macmiisha qaaliga nagu xidhan insha Allahu tacaala. Ka faa'iidayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.